Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada falanqaynta aflaanta ee Somali Hot Show. Maanta waxaan idiin wadaa filin Maraykan shactaro iyo faltambiyeed ah oo lagu magacaabo Tilmaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, kana mid noqo asxaabta ku xiran. Mahadsanid, daawasho wacan. Calvin Sims waa nin tuug ah, waxaana lagu qabtay isagoo dhacaya meel dahabla ah, waxaana lagu xiray xabsi ku yaallo Chicago. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa Calvin oo sameynaya push up, misna ku leh maxaabiisto tiriya. Calvin waa nin laga baqo, sidoo kaleetana maxbiista ay aad u qadariyaan. Calvin waxa uu dhammaaday muddadii xukunka, waxaana laga soo daayay xabsiga. Calvin waxaa saameeyey xanuunka dwarfism, taasi oo sababtay in uu kori waayo oo uu noqdo qof gaaban. Percy oo ah isagana tuug kale ayaa misna saaxiib la ah Calvin. Markii uu daaqadda u furay, waxa uu ku dhuftay Calvin. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe gaariga ayuu galay. Percy wakhti badan kuma luminin soo dhoweynta Calvin, wuxuuna horay ooga sheegay dhaca xiga ee ay goosan doonaan in ay doonaya inuu dhaco dheeman joogo boqolaal milyan, kaasi oo ay ka geysan doonaan xarunta dahabka ee Wolkin oo ah nin gangster ah. Calvin waxa uu ku faraxsan yahay xornimada uu dib u helay, wuxuuna ka diiday inuu dhacaas geysan doono. Dhanka xiga waxaynu aragnaa lamaanaha filinka jilaya Daryl iyo xaaskiisa Vanessa, iyagoo doonayo in ay yeeshaan ilmo, balse aanan hore u yeelanin. Vanessa waxay ahmiyadda siisaa shaqadeeda. Sanado kadib waxaa meel baar ku kulmay Daryl iyo Vanessa. Vanessa waxay u sheegtay Daryl in ay kadis uga dhigi rabto shay. Daryl wuxuu u qaatay inay uur leedahay, aad buuna u farxay, wuxuuna u yeeray kabaniistaha, halka loo garaacay muusig yaroo degan oo kalgaceel. Si kastaba ha ahaatee, Vanessa ayaa xanaaqday, kana diiday, una sheegtay in aysan uur u lahayn, balse shaqadeedii la dallacsiiyey, halka xamaasadii baarka iyo dadkii joogayba ay hoos u dhacday. Daryl inkastoo uu dareemay niyad jab, haddana Vanessa wuu ugu hambaliyeeyey shaqada cusub ee ay heshay. Bilihii u dambeeyey, Daryl iyo Vanessa waxaa dhex taagnaa muran, murankaasi oo sababay ahdaaftooda nololeed oo kala duwan. Dhanka kale waxaanu u jeednaa Percy oo qorsheynaya dhacii dhaymanka. Percy wuxuu waakan ku riday boorso si uu gudaha dahablaha u geliyo. Intii uu maaweelinayay gabadhii dahablaha, Percy wuxuu xadayay dhanka kaleeta dahabkii. Markii uu dahabkii xaday, waxa uu soo galay eeyar, sidoo kaleetana eygii yaraa ayuu qaaday oo boorsada kusii qatay. Naagtii lahayd dahabka ayaa maqashay codkii eyga oo ka dhex qayrin boorsadii. Naagtii maamulaha waxay garatay in dahabka la xaday, waxayna horey ka wacday 911. Calvin iyo Percy way carareen. Percy waxaa lugaha ka qabtay xidid, halka Calvin uu mooday in xabad lagu dhuftay. Markii dambena xididkii ayaa sii daayey. Waxa ay galeen meel supermarket ah. Intii ay supermarketka ku jireen ayay askartii soo gashay. Dhanka kale waxaa supermarketka ku sugnaa lamaanihii Daryl. Calvin wuxuu ku riday boorsada Vanessa. In yar kadib askartii ayaa dib u laabatay. Calvin iyo Percy waxay dabagaleen lamaanayaashii. Marka xiga guriga markii la tagay, waxaynu aragnaa Vanessa aabaheed oo la yiraa Pops. Pops iyo Darwin waxaa ka dhexeeyo xurguf yar ayaa ka dhexeyso. Pops wuxuu ku dhaliili Daryl inuu yahay nin aanan u qalmin gabadhiisa, sidoo kaleetana uu awoodi laayahay inuu ilmo ka dhalo maadaama ay xabadihiisu aad u hooseeyaan. Vanessa ayaa sidoo kaleeta tiri, "Xilliga aniga aan doono ayaan macnaha ubad yeelanaynaa," wayna ka tagtay. Calvin iyo Percy waxay qorsheynayaan sidii ay ku heli lahaayeen dheemanka, halka Percy uu doonayay inuu bistoolada adeegsado, balse Calvin waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay qorshe kaleeta in ay degaan. In yar kadib markii ay arkeen ubad yar oo lagu wado gaari, ayaa wuxuu damcay in sidoo kaleeta Percy uu ka dhigo Calvin ubad yar, misna u geeyo guriga Daryl. Percy wuxuu ka jaray garka iyo timaha Calvin, wuxuuna u geliyey dhar ilmeed, isagoo ku riday sallad, misna hordhigay guriga Daryl. In yar kadib waxaa soo baxay Daryl, halka Calvin uu ooyey isagoo matalayo ilmo yar. Calvin guriga ayay geliyeen. In yar kadib Vanessa ayaa wacday xarunta xanaanada ilmaha, waxayna u sheegtay xaaladda taagan, balse wax jawaab cad waa ay ka heli wayday. Tallaabadii xigtay, si ilmaha yar caafimaadkiisa loo ogaada, waxaa lala beegsaday caafimaadka. Dhakhtarkii ayaa fiiriyey tattoo-da kaga yaala gacanta iyo sidoo kaleeta qalliinka kaga yaala dhanka bidix. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in caafimaadkiisu uu tamaam yahay.
Darrell iyo Vanessa waxay ku mashquulsan yihiin wixii ay u soo iibin lahaayeen, halka Calvin uu la baxsaday boorsadii Vanessa si uu dahabkii ugu qaado Percy. Markii uu askarigii qabtay, waxaa yimaaday Darrell iyo Vanessa, halka Calvin uu yidhi, "Hooyo." Vanessana qalbigeedii ayuu qaaday halka ay ka qabatay askarigii. Sidoo kaleeta waxay go'aansatay inuu ubadka yar lasii joogo inta laga helayo waalidiintiisa. Percy waxaa afduubtay dilaagii Wolkan, wuxuuna u sheegay in 45 sac gudaheedu haddii uu dheemankiisa kusoo celin waayo in Percy iyo Calvinba uu dili doono. Dhanka xiga, Vanessa aabaheed wuxuu aad uga shakisan yahay Calvin iyo dabeecadaha uu matalaya. Isla markiiba waxaa dhex martay xurguf weyn. Darren iyo Vanessa ayaa u qaaday Calvin xaflad casuumaad ah, halka deriska tala bixintooda ay ahayd mid aad u heesayso. Mid ka mid ah ayaa yidhi in uu fool xun yahay, halka ninka kaleeta uu u arkay qoon kale inuu yahay. Calvin oo matalayay nin yar ayaa wuxuu arkay mid ka mida deriska oo meesha fadhiday, waxayna isku dayday in ay salaanto, halka asagana uu damcay in uu gacmo gacmeeyo. Way iska celisay. Markii dambe halka ay damcday in uu shumiyo ayuu ku dhegay, misena baashi nab ku siiyey. Darrell iyo Vanessa arrinka dhacay waxba uma arkin, wayna iska indhatireen. Habeennimadii Calvin wuxuu damcay inuu ka agdhowaado Vanessa, wuxuuna weydiiyey inay u qabisa, halka uu isku dayay inuu asagana gacmo gacmeeya. Iyadoo yaaban ayayna ka tagtay. Calvin ayaa habeennimadii saqdhexe soo kacay, wuxuuna la hadlay Percy isagoo u sheegay inuu dheemankii gacanta ku hayo. Dhanka kale waxaa u yimid Bob oo maqlayay codka Calvin, wuxuuna u sheegay inuu matalaya ilmo balse uusan ahayn, khayaanadiisana uu gartay. Darrell ayaa hurdada ka soo kacay, misna Pops u sheegay in ay saqradda ugu wacan tahay, balse ilmaha yar uu waxba samayn. Darrell wuxuu mooday in uu baahan yahay ubadka yar, wuxuuna siiyey caano. Calvin wuxuu aad ula qushuucay naxariista uu u sameeyey Darrell, maadaama aanan horey loogu sameynin naxariistaas oo kaleeta. Darrell iyo Vanessa waxay galeen baashaal, halka Vanessa ay aragtay Calvin oo soo kuuraya. Intaa kadib waxay tidhi, "Wuuna soo kuurayaa." Darrellna wuxuu yidhi, "Waa ilmo yar, waa caadi, waxba kama oga gaxdhisa." Waxayna huwadeen bustihii. Markii uu waaga baryey, wuxuu arkay Darrell Vanessa oo runtii daal la hamaamsan, wuxuuna la yaabay qaabka ay u duljibto, halka Vanessa ay sheegtay xalay inuu si adag u shaqeeyey. Yaa asagiina waa uu yaabay, wuxuuna ogaa inuusan waxba samaynin. In yar kadibna wuxuu arkay Calvin ayaaba sariirta saarnaaba. Subaxii dambe Vanessa ayadoo degdegsan ayay u baxday shaqada, halka Darrellna uu ku mashquulsanaa inuu cunto siiyo Calvin. Calvinna wuxuu qorsheynayey sidii uu dheemanka gacanta ugu dhigi lahaa oo ula baxsan lahaa. Darrell wuxuu soo kaxeeyey Calvin, wuxuuna keenay meel parking lagu ciyaara si uu u dareensiiyo aabbanimo. Darrell oo isleh Calvin ku ciyaarsii kubadda ayaa marar badan u tuuray Calvin kubadda, halka kubaddii uu oga dhuftay qaska. Markii dambe waxaa yimid Percy oo doonayay inuu la hadla Calvin si uu uga qaado dheemanka. Markii uu Calvin aaday dhanka Percy, naagtii meesha joogtay ilmaha ilaalinaysay ayaa qaylisay, waxayna mooday in uu ilmaha xadi rabo. Dheemanku wuxuu ku dhex jiray boorsadoo dhexdeeda. Markii uu Darrell boorsada dhex geliyey Calvin, gaariga ayuu fuulay, horay ayuuna ka sii bixiyey, halka la mooday in tuuggii hore uu gaariga la baxay. Darrell oo aad ula walaacsan ilmaha laga qaatay ayaa waxaa imaaday naagtii Albitara ee ahayd. Naagtan waa naag wareer qabto oo khafiif u qabto. Gaarigii ayay kaxisay. In yar kadibna waxay u waday si waalan, halka Darrell ay cabsi gelisay sida gaariga loo wado. Askartii ayaa soo gaartay gaarigii, way joojisay ayagoo moodaya inuu wato ninkii hore, balse Calvin ayaa ku jira gadaasha dambe. Askartiina waxay moodeen inuu qof abdubtay, qofkiina uu baxsaday. Percy ayaa qaaday boorsadii, wuxuuna u geeyey Wolkan, halka markuu Wolkan boorsadii fiiriyey uu arkay in ay faaruq tahay. Wolkan wuxuu degmiin ugu dambeyna siiyey Percy inuu u keeno dheemankiisa. Dhanka kale, Wolkan ayaa ciidankiisa amray in ay ku sameeyaan dabagal, sidoo kalena ku amray ciidankiisa Darrell iyo Vanessa haddii ay soo celin waayaan dheemanka in ay kharajiyaan, dheemankana gacanta kusoo dhigaan. Maalintii xigtay, Darrell iyo saaxiibadiis oo ula jooga Calvin ayaa imaaday meel ay ka dhacaysay ciyaarta hockey, halka Calvin uu ku mashquulsanaa xaditaanka dheemanka. Markii uu Darrell soo fiiriyeyna uu afka gashtay. Calvin oo ay soo arag istaagtay gabadhii kamalyeriga ayaa markii dambe gadaal ka taabtay, halka gabadhii kamalyeriga ee qamriga ku dul shubtay Darrell. Habeenkii dambe Darrell Iyo Vanessa waxay ka sheekaysanayeen arrimaha Calvin. Markii dambena waxay go'aansadeen in ay u dhigaan Calvin xaflad dhalasho. Calvin ayaa loo dhigay xafladda dhalashada. Calvin oo noloshiisa ahaan jirtay mid tuuganimo, dhac iyo qas ku sugnaa weligiis ayaa u dulqaadan waayey dareenkan iyo kalgaceylkan loo muujiyey markii loo soo dhigay toortada, wuuna iska ooyey, isagoona uga mahad celiyey Darrell iyo Vanessa kalgaceylka ay u muujiyeen. Pops oo ka cunteynaya meel baar ah ayaa arkay muuqbaahiyaha, kana arkay sawirka Calvin iyadoo la baafinaya, lana leeyahay inuu yahay tuug aad u weyn. Pops wuxuu u soo orday dhankii xafladda isagoo soo qaaday boombale, sidoo kaleetana uu ku soo rakibay boombalada kamera. Calvin xafladda dhalashada farxadiisa darteed wuxuu cabayaa qamri, halka uu soo saaray dheemankiina. Vanessa oo guriga ka dhex shaqayn ayaa heshay dheemankii, waxayna ula tagtay Darrell iyadoo hadiyadan uu u keenay ugana mahad celisay, halka Darrell uu yaabay waxa ay ka hadli ilan ma uusan fahmine. Inkasta oo uu Darrell isku dayay inuu Vanessa u sheega inuusan waxba ku ogeyn arrinta dheemanta, haddana Vanessa fursad bay u siin waashay. Habeennimadiina dabaaldega dheemanka ayay u casho tageen, halka Calvin looga tagay Pops. Pops oo iska dhigaya inuu Calvin ciyaarsiinayo oo kor u tuurtuuraya ayaa markii dambe sii daayay oo dhulka ku tuuray, wuxuuna u sheegay Pops inuu sirtiisa dhan ogaaday, halka Calvin uu u sheegay haddii uu arrintiisa cid kale u sheego inuu dili doono. Goobta cashada, Vanessa oo aad u faraxsan ayaa Darrell u sheegtay in ay go'aan gaartay ayna dooni in ay korsato Calvin. In yar kadibna waxay u soo hoydeen xaafadda. Markii ay guriga soo galeen, indhahoodu waxay qabteen Pops oo dhulka ku hayo Calvin. Sidaa darteed ficilka uu sameeyey darteedna guriga ayay uga eriyeen, halka Vanessa uu u sheegay in ay fiiriso boombalaha, ninkana uu yahay nin weyn. Darrell ayaa wuxuu soo qaaday boombalihii. In yar kadibna wuxuu arkay in ay kamera ku xiran tahay. Flashkii ayuu ka bixiyey, wuxuuna kula xiriiriyey telefishinka, isagoo markii dambe arkay Calvin iyo ficiladii uu geystay. Markii dambe uu garaygay ka dhex raadiyey Calvinna waa uu waayey. Calvinna mar hore ayuu baxay, isagoo sii qaatay dheemankii. Calvin iyo Percy waxay u dabaaldegayaan farxadda dheemanka gacantooda soo galay, halka markii dambena uu Percy sheegay in qoladii burcadda ay aadeen dhankii guriga Vanessa iyo Darrell, halka Calvin uu aad uga xanaaqay arrinkan dhacay uuna ku dulqaadan waayey waxa uu sheegaya. Wuxuu gaariga ka tuuray Percy, wuxuuna u laabtay guriga Darrell. Darrell wuxuu u sheegay Vanessa arrinta dhacday, halka Vanessa ay u oraday in ay raadiso aabbahe. Volkan oo la socda laba nin ayaa aaday guriga Darrell, isagoo moodaya inuu dheemanka gacantiisa ku haya, halka dhinaca kale Calvin oo iska dhigaya ilmo u imaaday gurigii. Mid ka mid a waardiyayaashii ayaa qaaday Calvin oo geeyey qolka hurdada, halka marka leerka uu damiyaba uu madaxa kala dhacayay garuun. Dagaal dheer kadib, Calvin ayaa qaatay bistoolad, wuxuuna ku qabtay Volkan, halka askartiina ay imaaday misna gacanta ku dhigtay Volkan iyo ciidankiisii. Dhanka kale, askarigii ayaa sheegay ilmaha cidda dhashay, halka Darrell oo aaminsan in uu badbaadiyey Calvin yidhi, "Waa ilmahayga." Askarigii ayaa u sheegay Darrell maadaama ay ka caawiyeen askarta in ay helaan dheemankii la xaday in ay abaalgud heli doonaan $100,000. Darrell aad buu ugu farxay. Markii ay askarta baxday, wuxuu dhulka dhigay Calvin, wuxuuna u sheegay in uu macsalaameeyo oo ay kala tagaan. Calvin wuxuu uga mahad celiyey Darrell wax walba oo uu u sameeyey, halka uu Calvin isku dayay inuu beer la xabsada Darrell. Darrellna waa iscalool adkeeyey. Si kastaba ha ahaatee, markii dambe Darrell wuxuu guriga ku soo celiyey Calvin. Calvin oo runtii ku faraxsan maadaama guriga lagu soo celiyey ayaa isagoo ordaya xabadka geliyey Darrell. Dhanka kale, Darrell waxa uu dhashay ubad. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab noqotay markii ubadkii uu dhalay Darrell uu u ekaaday Calvin oo uu noqday Calvin oo fadhiya halkan. Filinkiina halka ayuu ku dhammaaday. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, like saar, noona subscribe garee, sidoo kaleetana ka mid noqo asxaabta ku taxan channelkeena si aad ula socoto aflaanta xiisaha badan ee aynu soo dhigno. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum.